Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo oo ku biir le garey share garey, aaraahdaadi waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Haddii alwinraallu ka noqdo waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doona barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona daawadayaal saaxiibayaal. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa shaaciyey xog la xiriirta weerarkii baarlamaanka lagu qaaday. Madficii lagu soo weeraray muxuu ahaa? Halkee ayuu ka yimid? Waxaa sidaasi sheegi doona guddoomiyaha markaasi guddida doorashooyinka ee baarlamaanka oo guddidaasi qabanqaabada oo ka hadli doona arrimahaasi, xildhibaan Cabdirasaaq Cumar. Waa kuma musharax guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe? Loolankii uu soo galay 30kii sane ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Qodobada ayaan falanqeyn doonaa, faaqidaadna ku sameyn doonaa ee soo dhowaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, legarey sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiiba daawade. Aynu ku bilowna haddaba. Waxay naga xasuusina marka hore in aan markaasi warbixintan aanu gudagelin in aad leeg saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibadaada. Waa kuma musharax guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe? Loolankii uu soo galay 30kii sano ee ugu dambeysay ayaan markaasi eegi doonaa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ahaa musharaxii ugu horeeyey ee sheega inuu u tartamayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad, ayaa waxa uu qaatay shahaadada diiwaangelinta isagoo dhammaystiray habraacyada loo baahnaa oo ay ku jirto xubinta waa bixinta lacagta dhan 20,000 ee dollarka Mareykanka ah. Tallaabadan ayaa timid kadib markii saacado ka hor iska casilay jagadaasi guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Himilo Qaran, laakiin taasi meesha kama saareyso gacansaarka uu la leeyahay musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, qeybna ka ah tartanka madaxweynaha ee Soomaaliya ee 2022. Qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa lagu sheegay in Madoobe uu iska casilay jagada Himilo Qaran oo uu uga markaasi hoggaansamayo sharciga oo dhigaya qof walba oo raba inuu u tartamo xilka guddoomiyaha golaha shacabka waxaa laga rabaa inuu iska casilo xilka uu ka hayo xisbiga uu ka tirsan yahay. Madoobe ayaa sidoo kale la arkayay toddobaadkan isaga oo markaasi kulamalo leh safiirada beesha caalamka, iyadoo la rumaysan yahay inuu kala hadlay musharaxnimadiisa. Inkasta oo Madoobe aanu keligii ku hayn tartanka jagada guddoomiyenimada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, haddana waxa uu marar badan ku celiyey inuu taageero ka haysto mucaaridka. Dhanka kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaa soo saaray ama uu soo gaaray caasimadda Muqdisho, isagoo lagu wado inuu markaasi isagoo diidan musharaxnimada Aadan Madoobe. Waxaana uu doonayaa in laga dambeeyo xulista kuraasta ugu dambareysa Koonfur Galbeed oo ay markaasi ku leedahay dowladda federaalka. Laftagareen ayaa la sheegayaa inuu wato rag ay ka mid yihiin guddoomiyihii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, soona noqday safiirka Soomaaliya Midowga Yurub, Cali Saciid Fiqi. Haddaba waa kuma Aadan Madoobe, musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka? Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dhashay amaba ku dhashay Xudur. Waxa uu markaasi u dhashay Xudur oo ka tirsan Bakool 15kii Abriil 1956dii. Waxa uu markaasi siyaasadda ku jiray rubuc qarnigii tegay, isaga oo markaasi ku xigeen ka noqday jabhadda xoreynta Raxaweyn RRA, waxaana uu noqday markaasi dheer olog la ahaa Itoobiyaanka. Markii Carta lagu dhisay dowladdii TNG ee madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan, waxaa ka hor yimid oo mucaariday xukuumadda Salaad dhammaan hogaamiye kooxeedkii, laakiin waxay RRA ku eedeysay Aadan inuu ka baxay jabhadda oo uu la shaqeeyo maamulka Cabdilqaasim Salaad. January 5teedii dowladdii TFG da ee madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ayaa waxaa markaasi ka dhigtay wasiirka cadaaladda. Xaabsade iyo kuwo ka tirsanaa ama ka tirsan hoggaanka RRA ayaa mar kale ku eedeeyey Madoobe inuu weerar ku ahaa caasimadda maamulkooda ee Baydhabo, isagoo la sheegayo madaxweyne Cabdulaahi ama la shaqeeya madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Waxaana uu ka mid ahaa saraakiishii dowladdii TFG da geysay magaalada Baydhabo isla markaana martigelisay. Markii markaasi kalsoonida lagala noqday afhayeenkii baarlamaanka ee TFG da Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sheekh Aadan Madoobe.
Ayaa noqday guddoomiyaha baarlamaanka 31-kii Janawari 2007-dii. Xilliyadaasi eedeymaha loo haystay waxaa ka mid ahaa inuu xiriir la lahaa Islaamiyiinta, gaar ahaan maxaakiimta Islaamka. 29-kii Disembar 2008-dii, markii uu iscasilay madaxweynihii Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed kadib markii ay isku dhaceen Ra'iisul Wasaare Nuur Cadde, waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, waa madaxweynaha ku-meel gaarka ah noqday waddankana, madaxweyne ku-meel gaar ka noqday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Xaaji waa Cabdi Xaaji Goobdoon oo ahaa afhayeenka xukuumadda ayaa sidaasi ku sheegay war saxaafadeed uu qabtay wax yar kadib iscasilaadda Cabdulaahi Yuusuf. Abriil ilaa May 2010-kii waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay Aadan Madoobe iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, taasi oo soo dedejisay in Madoobe meesha ka baxo. Jagooyinka kale ee xukuumadda uu ka qabtay waxaa ka mid ahaa isaga Janawari 2004-tii waxa uu noqday wasiirka warshadaha iyo ganacsiga. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu qayb ka ahaa dhismaha maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo u doodayay deegaano ay ka mid yihiin Ceel Barde, isaga oo yidhi Ceel Barde waxaa degan afar beel, isla markaana aanay hal beel dhihi karin ma rabo, ma jirto dhul la rari karo. Ceel Barde waxay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba marka intaasi aan soo sheegnay laga soo tago, waxaa sidoo markaasi taagan dhacdooyin dhowr ah. Haddaba hoos noogu reeb fursadaha amaba markaasi ra'yiga ku gadaaman fursadaha uu markaasi uu haysto musharaxan iminka kursigaasi daydayaya. Waa hagaag, markan waxaan eegaynaa barnaamijyadeena kale iyo xogaha kale. Guddoomiye Cabdirasaaq ayaa shaaciyey xog la xidhiidha weerarkii baarlamaanka federaalka iyo sidoo kale madfaca markaasi lagu soo weeraray. Guddoomiyaha cusub ee guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka ayaa markii ugu horeysay ka hadlay weerar hoobiyaal ah oo shalay lagu garaacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa xilli ay ku shirayeen xubnaha labada gole. Guddoomiye Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in hay'adaha amniga ay u sheegeen in hoobiyaashaasi laga soo tuuray meel aan ka fogeynin xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa, taasi oo kor u sii qaadaysa tuhunka ku xiran weerarkaas ama weerarkaasi. Hoobiyaha kuwa waaweyn aan markaasi ahayn ayaa ku soo dhacay baarlamaanka hortiisa. Waxay hay'adaha amnigaas noo sheegeen in hoobiyaha ku soo dhacay baarlamaanka laga soo tuuray meel aan ka fogeyn goobta, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku sii daray hadalkiisa, waxaa ku dhaawacmay dad shaqaale ka ah baarlamaanka iyo dad ka shaqeeya amniga oo askar ah. Waxaa kulmiyey labada arrin ayaa ah wax la isweydiiyo. Weerarkaasi ayaa waxa uu sababay khasaaro u badan dhaawac iyo burbur ka dhashay hoobiyaasha lagu garaacay xarunta Baarlamaanka Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbaba shalayto sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi kadib qoraal ay ku baahisay warbaahinta ku hadasha afkeeda, taasi oo ay ku sheegtay inay khasaare ku gaarsiisay ciidamo iyo howlwadeenada baarlamaanka, sida markaasi eedeynteeda waa eedeyntaasi ay u dhigeen ururkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawade, waxaa markaas aada u sii jiitamaya kala aragti duwanaanshiyahaasi ku gadaaman dhacdooyinkaasi, iyada oo ay markaas aada u sii cuslaadeen arrimahaasi. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kusoo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran halkan oo wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Haddii aad markaasi baaqi sii tahana, sii joog oo si aad u hesho warar iyo warbixino aynu halkan idinkugu soo gudbino. Daawadayaal, saaxiibayaal, deegaano dhowdhow Dhuusmareeb ayay la wareegeen ciidamada dowladda oo halkaasi weerar ku qaaday, waxaana ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor, ayaa howlgal ka sameeyey kula wareegay deegaano dhowr ah oo hoostaga magaalada Dhuusmareeb oo ay Al-Shabaab markaasi joogeen. Taliyaha xasilinta Galmudug Cabdi Maxamed Suulnuug ayaa sheegay in dagaal la'aan ay la wareegeen deegaano ay ku sugnaayeen, islamarkaana Al-Shabaab dadkaasi markaasi ay ku dhibaateyn jireen, sida uu sheegay taliyaha. Howlgalladaasi ayaa waxa ay sii socdaan deegaanada hoostaga magaaladaasi Dhuusmareeb oo mararka qaar markaasi falal amni darro ah Al-Shabaab ay ka geysan jireen. Ciidamada markaasi maanta lala wareegay ee Dhuusmareeb waxay markaasi dhowr jeer weerar ka soo qaadeen xubno ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab oo weerar ka soo fuliyey. Halkan waa Nuxurka, waxaan idin dhaafnaa war idinkaga tegaynaa sida ayaamaana Allah. Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadiino.
Saaxiibayaal daawadayaal,